Faraha ka qaada. Halkeena inaguna aynu joogno. Kii ina doonaya, qofkii ina jecel, qofkii wax inala rabaa, qofkii wax inala qaybsanaya, fadhigaynu inoogu imaanaya. Innagaan baryin, innagaan xoog ula tegin, innagaan buuq ula imaan, innagaan nacnacalayn. Fadhigaagaa lagugu imaanaya. Ma fadhiisan kartaa? Hooyada doqonnimada ka was. Waa soo qabsanaya. Hantiilayaal bay nagu dul noqdeen. Hooyadaa qabsigu wasi. War dadkani markii hore wax ma haysan, Harti wax ma haysan. Samarootan hadda dhowr iyo labaatanka milyan loo ballan qaaday la siinayo, waa yaa wax siin jiray? So innagii ku dulqayli jirnay ee waxayna cuni jirnay ya. War yaa Muusow, adig iyo 40 ku daba yaacaya ee dugaagga ah, Muqdisho waa idinkaa la hadlay. Saalaxow, Garxajis baa taha. Saalaxow, la hadal Firdhiye. Firdhiye muxuu kula hadlay? Firdhiye ma cid buu la hadlay? Hadda uu kibirsan yahay, inan yaroo kibirsan oo qarankiina intuu baabiiyey, ciidankii xidhay, wadda yar taagan halkaa marbasaa waxay noogu soo eriyaanaan garanay, waxa lagu arkana aanaan aqoon. Yaana baray? Ma Firdhiyaanu naqaani? Ma Dashishaanu naqaani? Ma Warsangeli baanu naqaani? Dadka waxaanu naqaanay dadaanu ka mas-uulnahay, dad dowladdeeda ka tirsan, dadaanu madax kaga taagannahay, dadaanu filinkaan rabno. Maynu isdhahaynaba hubaystaan. Aa Falastiin, Falastiin, dhagax duur. Hooyada dhagax weys, madaafiic bay Burcaleed bu taagan yihiin hadda. Hooyadaadii doqonka ahayd was. Falastiin, Falastiin, Falastiin waa kuwa day balaayada wata. Hadda kuwana waxaan dhahaynaa Samarona waa caayaynaa, balaayo kale aynaan garanayn hala soo baxaan. Qalin baynu ku caynaa, waa reer caqli bay leeyihiin soomaa, way dhigaya miinay wallahi soo guranay, rag iyo dumar wallahi waa diyaar. Naclaa hooyada ku yaal. Muuso, ummaddii baad isku dirta. Reer Somaliland maanta halkaasaad isdhigteen. Aniga waxbaa igu soo ordina Yaasiin ki yaraabaa maba hadlay. Hadalka beryaan ba weyn idinka dayay soomaa. Lifekiisoo faraha kalama bixin. Naasi anoo life badan dee ku jijiro meelahan iska nacnaclay, waa iska tagaa laba kelmadood iska wallah. Dee markay tan oo kale noqoto, markay sidan oo kale noqoto, markay way isi soo qaawisay. Mar haddii aad Firdhiya bari hooyada aftada ka hoos, Muusow, Muusow, Firdhiyaad Firdhiye waa kii maalintee. Goormaanu barannay horta Firdhiye? Dagaalkii Gooja haddaan ku barta. Ilaah baan ku dhaartay inuu jiro iyo inuu nool yahay maanaan oginba. Xaguu ku noola? Markii hore malaa Hargeysa agaarkanu joogay. Dee maxaad inooga dirtay? Isagana malaa Garxajis baa dhalay. Reer is wada fahansan, ummad is wada fahansan, been isugu wada sheekaynaysa wey. Naga soo daaya xabsiga, iga soo saara. Firdhiyow, soo daa ciidanka aad ka qabatay Somaliland. Dama ciidan baa anigu sii dayn karaa? 40 bay iga hayaan, 300 baan haystaaye, 40 ma u sii daayaa? Maya, intaba israaci maya walaal, wallaahi bay ka 300 baa 40 lagu bedelaa. Oo iyadaadii xayawaanka ayadu wasi caqliga xumayd. 300 ma 40 lagu bedelaa? Harisee ayay soo daayey. Ceebownayey, hor ceebownayey. Abal Hartiyo balabtina soo fasaxa, iska kaaya sii daayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iska sii daayey, meelahooda ha iska aadaan, sidaa Ilaahay idinku dhaafi. Dee maxaynu samaynaa? Le dad muslimna dila dhihi mayna annagu. Dad muslimnoo nool nool gaal ma nihinoo dhihi mayno dila dii. War waxba ha dilinay haddaydan halkaa ku haysan karayn. Ar walaalayaal, xaafadooda isaga sii daayey. Maxaan Isaaqow idinkuna dee dagaal haddaynu galayno reer Somalilaano, dee 40 lama qaqabto. 40 war ma adhi raacdi baad qaqabateen Dhulbahanti iyo Warsangeli. Mid baa ku jiraa laygu yidhi, dee muxuu ahaa xildhibaana waxay qabteenba mid xildhibaana ku jira. Waar kaalaya, maxaad qabanaysiin inta dadkani dadka ururinayeen? Idinku maxaad qabanayseen? Bal nooga sheekeeya. Ilaa maantana waa idinkan baryootamaya ee Muqdisho la hadlaye. Muqdisho wallahi Dhulbahanta Muqdishona hoosgeeyey. Ilaahay haddii laga baqayo, runta waa inaynu sheegno. Gaalka dilgartiisa sii kuwaasaa Ilaahayna daba dhig. Dhulbahantaa niyowna juqajuqeeyey. Dhulbahanta waa kaa maanta yidhi Muqdisho la hadla, na soo kala dhex gala annaga iyo SSC. Ma SSC baanu naqaani? Dhulbahantaba waxaanu aqaanay waaxid Habar Jecel iyo waaxid Samaroon aanu aqaanay. Wallaahi billaah, dadkan goortay Daaroodka noqdeen, Warsangeli iyo Samaroon iyo dadkan waxaanu aqaanay Habar Jecel iyo Habar Awal. Wallaahi billaah, Ilaah baa iga sarreeya. Daarood baa kala duwan iyo Isaaq baa kala duwan iyo Dir iyo balaayaa jirta. Wallay naga ta waxaan eydanaana bartay. Xataa Facebooka markaanu farmaajada iyo balaayada duulin jiray ee nabad iyo nolosha, waxaan maan aqoon, wallaahi baanan aqoon. Waxaan u aqaanay dadkan waa dadka Isaaqaas weeye, meelahoodaas iska murqaamaan. Gusow dadkuba dadkaygii ma Muusow dee dadaa dadkayna ahayn baad inugu taabatay. Ma Garxajis baad moodaysaa iyo Arab iyo Habar Jeclo? Hooyada aftada ka was. Dadkan waa dad kaley noqdeen, way isqaawiyeen. Dad qaqaawan baa hadda meesha yaacay oo xataa dee way nala yaaban yihiin. Kula qabiil ma ihi buu soo sutaagay oo Daarood baatay, war aduu dee Isaaq baatay, Dir baatay, balaayo kalaatay buu igu sii sheegay. Anaata hooyada dirku wasi.
Ya Muusow, ka xaxaabi, waa kaas, ka xaxaabi. Dashiishaa ka soo baxay badda, dashiishi oo markabaa sidaba, markabaa marna Yemen geen jiray, marna halkan dee keeni jiray Boosaaso. Dhulkaba may taaban jirin dashiishi. Maanta waxay ogaadeen inay dhul leeyihiin la dhaho Laascaanood iyo meel u dhow. Wallaahi bilaahi tallaahi, berigii hore may ogeyn baa laygu yidhi dashiishi in Laascaanood Dhulbahanta degan iyo in Warsangel meelahan degan yahay. Dadkan waxba ma yaqoon. Laylkasaa soo tahriibay, Laylkase ayaa soo tahriibay, hadda Laascaanood soo degay. Muusow, wataa aduguna maanta adigii shalayta adigii Saalax la hadlay. Saalaxo abti, adigaa Garxij soo hartay ku dhaa, la hadal Firdhiye, noo soo daa ku maxaa naloo soo daayay? Ana laga haya dad xanuunsanayana laga haya, dad xanuunsanayana laga haya. Hooyada waalida ka hoos. Muuso, ceebtiinaanu nacna, ceebtiina maalin qura ma aamusi karno. Murugaanu haysanay shalayto, waanu murugaysnaynoo dad baa naga dhintay Soomaaliyeed. Miyaan isdhahayay murugaday u hoos raacayaan, teleefonaday u hoos gelinayaan, muruga kaga faa'iidaysta isdhahayseen Firdhiye? Ina ilaa wayna ilaahi raajicuun. U sii dahay, u sii dahay, dhammaanay, u sii daay, Soomaali dhammaatay, u fasaxa ma jirto. Iyadaa waalida ka was. Muusow, murugada kaga faa'iidaysta istiraahay bashow. Telefoon baad qaadanaysaan maalinta murugadoo baad wacaysaan bar reer Muqdisho, ha Muqdisho Firdhiyo, Firdhiyo naga tago, iyadaa Firdhiye wasi. Sanad baanu kaa daba qaylinayn, sanad baanu kula hadlayn, ka joog ku dhahayn, dadkan ma taqaanid, halkaasaad ka timi, galbeed baad ka timi. Annagoo Habar Jecla oo Habar Yoonis iskaga leexana, meelay ka socdaan baanaan aqoon, meelay u socdaan baanaan aqoon. Harti baa la dhahaa, mid Dhulbahanto oo dhalay abtigayo halkaa joogaa. Wallaahi Buuhoodluu kasoo lugaya, baabuurka walaalkiina waa ka shaqeeyaa meesha. Buuhoodluu dee caagad yar kasoo dhaansadaa, saasaa usoo socdo, dee lugku soo galaa Burco. War abti, maxaa ku helay curadkii dee abtiyaasha Ibraahim? Abti, anigu waa gaariga waa ku wareeraya kulahaa. Waa runtii, waa Dhulbahanta, ma baabuur buu yaqaana? Wallaahi ba iga daacad. Muusow, dadkaasaad u tagtay, waayo wax ka soo qaad, maantana ii soo daay. Dee 40 ma 40 baan kuu soo daayaa buu ku yidhi Firdhiya. 300 baan kaa hayaa, adna 40 qof baad iga haysaaye, ma 300 baan 40 usii daaya? 40 40 ma kuugu bedelaa buu ku yidhi. Dee 40-ka 40-ka ha loo bedelo. Muusow, iska aqbal 40-keenna. Lama huraan waa caws jiilaan. Waxba aniga hayla yaabina, wixii soo baxan baan sheegay. Inaad la hadasheen, in laydin soo diiday, inaad halka ka dee barooranaysaan, in Maxamed Xaashi, Cabdi Xaashi, odaygii Cabdi Xaashi, odaygii Cabdi Xaashi inaad wareeriseen oo telefoonka arla hadal, arla hadal, arla hadal, ar madaxweynaha la hadal, ar hebelow la hadal, ar la hadal Firdhi. Waxba la hadli maayo. Ar waxba ka dhegaysanina, midh ha ka dhegaysanina, midh ha ka qorina. Muuse Biixi, Muuse waa xayawaan, waa handicap. Wallahi Muuse waa handicap. Haddii cid wax loo sii deyniyo, Cabdiraxmaan Cirro loo sii deyniyo. Muusow, hooyadaadii doqonka ahayd was. Cabdiraxmaan Ciro ayaa aniga nama telay iyo kuwa Garxajis. Nama matashid, balaayo kuma tashi, balaayo ummad kuu dabaqash, balaayo qof aad ahayn isu mooda. Siyaad Barre iswada moodaya, muraayadaasaa laysu taagaya. Subaxii baa lasoo kacaya, gurigii Morgan baa laga soo kacaya, siya muraayadda dee Hargeysaasaa laysu dhex taagaya. Muraayadda waxa isku eegi jiray baa lagu yidhi Morgan kii ma jeerte. Siyaad Barre iswada moodaan. Sa diyaaraddaana la eegaa yaree Hargeysa saaran, wuxuu moodaya diyaaraddii Siyaad Barre soconaysay, wax ka celinaysay. Hadda waa diyaarad qashin oo halkaas saaran, Injineer Amiir iyo Xigmaan uu sameeya. Taasaa la eegaya. Wallahi waa aniga haysta diyaaradda bilaahba haddaan midh haysano. Waa lasoo baxaya subaxii, baa lasoo ciidanka ma cuntaan, midh dhacgaanu ka conna, masna ma cunno, bisadaanu ka baqna. Hooyadaa maska wesi, mas baanu taaban karna, fiima quujanu taaban kari weyn. Naga tago hooyadaadii dhilad ahayd was. Mas ma cuntaan kulahaa. Ar meeshiinaa jooga, ar halkiinaa fadhiya, war guryihiinaa ku jira. Alla idin ceebeey oo telefoon dambana ha wiicina. Sirteenna lama qarinayo, Soomaali oo dhan baa ina nacday. Wallah kii Isaaqaanu sirta u sheeganan kuna orod la hadal kaa Firdhiye, kamaradu suka ay soo tahay. Xildhibaan waalanan islinay, waxna muxuu ahaa? Bal muu maalmo naga yara aamusa, waxa hadhow la soo qorqoree. Isla waa is soo tahay halkaa. Waxaana la soo xidhiidhay Muuse Biixi oo na yidhi noola hadla Firdhiye. Firdhiye oo halkaa yidhi 40 40 ha lagu bedelo. Ilaahay ku ceebeeye, Alle ku ceebeeyey. If iyo aakhiro waad ceebaysantahay Muusow. Somalilandna waad ceebaysa, reerkaygii sharafta lahaayee Isaaqa Ilaahay karaameeyeyna waad ceebaysay, waadna qaawisay. Alle ku qaawi. Adduunkana abaal loomaad dhigin, aakhirana Ilaahay waa kugu sugaya. Sharafna noogamaa tegin, aabbahaa waalida ka was. Sharaf noogamaa tegin. Silaanyoo kale ma tihid, Riyaaloo kale ma tihid, ina Cigaaloo kale ma tihid. Waxaa tahay ka ugu liita ummadda Soomaaliyeed soo maray. Ilaah baan ku dhaartay, Axmed Madoobe unbaa kaa liita. Axmed Madoobe ninka ugu liita ummadda Soomaaliyeed taliyaan fahmi waaye waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe unbaa kaa liita. Axmed Madoobena dhinac buu kaaga fiican yahay oo hal magaalo ka taliya la dhaho Kismaayo. Dhinacyadeeda xataa ma gaadho. Halkaa magaalo dhowr iyo toban sano fadhiya. Sida kaas kale ma noqon kartaa?
Sida kaasoo kale kartaa hooyadii ftada ka hoose fadhiistaana iskale Jubbaland. Kaas waa kaas, wuxuu yidhi anaa iskale. Doorashuu qaadanaya, biyuu isku shubaya sanadka soo socda, caanuu isku shubaya sanadka soo socda, kaadi geel buu isku shubaya sanadka soo socda, uu isku xaaraya hadduu rabo. 14 midab buu leeyahay, maalinuu garh cad yahay, maalinuu garh cas yahay, midabada bedbedelo. Muuse ha lagu doordoortee. Sida kaas madafakarkaasa wax fahmay, kaas wax waa fahmay. Marka doorashada soo dhowdahay buu garhkaa soo cadaynaya. Doorashada marka la gelina uu guulaystana waa madoobeynaya, markay soo dhammaanayso waa la casaynaya. Maalin waa wadaad, maalin military buu sitaa, maalin waa Daacish, maalin waa Al-Shabaab, wixii buu fahansan yahay. Aakhirkana waa kaa meesha yeeshay iska degay. Cid la degan anuu garan maayo, ciduu u taliyo garan maayo. Ninkaas Axmed Geeda naar baan u aqaanaayo, dhulkiiba waa dhameeyaa lagu climate change-ga dadka dee adduunka kulifay buu ku jira. Wallah Muuse kaasoo kale ma noqon kartaa oo Isaaq intuu iskaa dul taago ma dhahaya inanka yagaasaa noo talinaya, wixii hoos jooga meeshaas soo degana waa dilayna, waa haysanayna? Ma lagu samayn karaa? Maya, lagu samayn kari maayo. Maantana waxaa isugu yeedhay wasiiradii reerkaaga ahaa, dhowr iyo tobankii wasiiree Habara wallahayd baad guri isugu yeedhay. Ilaa waad baqaysaa, doorasho meesha kuma haysidee. Dhulbahantiina xalaytiina soo diiday. Maantana waa adigaa isugu yeedhay wasiiradii reerkiina. Maxay qabanaya 14 wasiir oo Habara wala qolka adiga kusoo xidhay? Muusowe, maxay kugu soo kordhinaya? Noo sheeg. Soomaali Somaliland oo dhan baa caqli kugu soo kordhin weyday. Kii lagugu qaatay wuxuu cadda guda ku warar, ummadda ka leexo, ummadda ka fadhiiso, iskaga tag meeshan. Wadigii diiday. Anigu waxaan hay ana rabbukum ulacla. Ismaad dhahayn dadka waad baryaysaa, ismaad dhahayn inankii yaraayee la joogay Hawiyaha ee Garxajis ayaa taleefonka kula hadlaysaa. Kibirkaaga iyo baqbaqdaadii xaggay ku dambeysay? Meeyay xiniyahaagii? 20 ciyaalaa kaa qabsaday, intaasoo ciyaala haye. Adiguna adigaa maanta Hawiye gacmaha hoos dhigtay. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho iyadaba qarax ku jirtay ka faa'iidaysteen. Ha ha, waa Muuse, waa Muuse la hadla Firdhiya. Maxaa lagula hadlayaa baa la yidhi? Hooyadaa Firdhiya was 40 baad haystaa, isaguna 300 buu haystaa. 40 ma laguu soo daaya? 40-kaa soo daa baa la yidhi. Muuse ma yeelaynaa 40-keena? Caydh cayn ma diiday, iska wadanaa 40, 40 mana lagu bedelaya ya 40-ka 40-ka ma laynoogu bedelaa? Ii sheeg. Noo soo daaya Dhulbahanto, dadka noo soo daaya. Dad aan idinkuna Ilaahay ka baqayn baati. Soo daaya abtiya, habar yar soo daaya, iska daaya, masaakiin wey, iska daaya. Way khaldameen, ma khaldameen, way iska sii daaya, iska sii daaya. Hadhow damaanadda ayaa qaadaya marka haddii la sii daayo inaanay soo laabanayn oo mar dambe afka soo taagtaagay, damaanadooda ayaa qaaday. Haddii laydiin sii daayana waxaad dhahaysaan Dhulbahantaa naga boqo, dadkii noo sii daayay, soo maa? Ilaa wax kale ma taqaanaane. Qofkii wanaag idinkula dhaqmana xumaan baad igu beddeshaan, qofkii xumaan idinkula dhaqmana wanaag baad igu beddeshaan. Ilaa dhagaha la isku dhuftana dee ummaddu ma kala xishooto, ma kala hadho. Ya yaa damaanad qaaday inaydaan mar dambe reerkaa u tegayn oo xaafadahooda ka wareegayn oo aydaan af qarmun ku taagayn oo Somalilantiina iyo qurulaantiina aad xaafadda la joogaysaan? Ma damaanad qaadaysa? Dee ma damaanad qaadi kartaan. Waxaad soo murqaamaysaan, haddana baakad qaadaad soo liqaysaan. Subaxii baa shanta fagax tihiin, soo yaac, fagagac fagagac fagagac. Xaggay u socdaan garan maayaan. Warsangeli geed gubayay u tegayaan. Har maxaad doonaysaa? Somaliland baa nala dhahaayo, halkaanaan ka wareegnaayo, Ilaahay baana ictiraafayo, annagaa is ictiraafsano, dadweynaha waxba ugama baahnino, baasabor baanu samaysanayo, suuliyada lagu galaayo, halkanaan ka baxnayo. Been iyo qurun baa sadeer dadka loogu war naga tag buu ku dhahaa. Somaliland hooyadaa Soomaali goysi. Haddaan Somaliland dhirtaba maana gubnayni. Musu ka dhul baahanta haddana isku qaaday. Ha, Somaliland baa nala dhahaayo, waa la murqaamaya, kii kalena waa la daroogaan ka buuxinaa. Dhulbaanta daroogaan ka buuxinaayo, kaale waa murqaaminayo, qaran baynu nahayo, halkaas geedkaasaynu koraynaayo, halkaasaynu ka leexanaynaayo, Warsangeli waa igula socdaayo, ma jeerteen saaxiib baynu nahayo, daris baynu nahayo. Waa been arinaga tagarodo. Haddana Samaroon baan isku qaadana. Ahuun ahuun Cabdirabiilow, are ka waram ahuun ahuun, ictiraafkii baa soo dhow, jaamacadda ordo inoo fura. Been waar naga tagun baynu dhahay. Meel wax ma ka keenteen? Meel wax ma gaadhsiiseen? Horumar ma keenteen? Dadkii ma midayseen? Meelihiinni ma joogtaan? Ciidankiinni ma bad qabaa? Xasaanadiinni ma haysataan? Dadkii ma is ogol yahay? Waxaa laysma weydiinayo. Yaa idin halaagay? Maxaan cunnaa? Maxaan liqnaa? Maxaan u dhuunta? Hala is cuno, aabaheedna ha wasta. Aniga maxaa gala Yaasiin baan. Anigu wixii soo kordha un baan sheega. Allaahuma hal ballaqtu. Anigu waa idin sheegay inaydaan mar dambe u tegin. Haddii kale waxaad Saalaxow unbaad dhahaysaa, Saalaxow, Saalaxow, harti baa ku dhalay, la hadal Firdhiya, hana loo soo daayo ciidanka. Yaan soo daayaa buu yidhi. 40 baanu haynaabe.
Iyaguna 300 bay haystaan, 40 40 dee lagu soo bedel. Waxba aniga ha caay, hooyadeena ha caay, Somalilantaada calankaaga sido. Anugu hooyadana ma aqaano, aabbahana ma aqaano, iska falanqeeyaan. Hadalkaygu hadduu ku dhibayo, qolalka kale aad, haddii kale bidaartaasuman dhac kugu siin, macnadi kugu dhac. Haddii hadalkaygu ku dhibayo aad leedahay Yaasiinow, dee ma aamusayo. Afkaana iskale, telefoonkaana iskale, caqligaana iskale, garaadkaana iskale. Ilaah baa dee bini aadan iga dhig. Ma sidaadan xayawaan ahayn waxba kala garanay? Meel kasta waa gelaya. Ani moogta qolalka dadka hadalkaygu aanu igu socon waa iskaga tagaa. Damiirkaygu ima siiya xataa, wallah qolalkooda xataa ma qabsado. Waa yar yihiin qolalkan ka hadlaaba baryahan, inkastoo aan iskaba daayan sida waxaan cuqdada qaaday. Mar haddii kuwii aad la socotayna guulaysteen aad ka hadhayba baryaha, dee xataa Dhulbaanta layma tuso iyo Hartiga iyo ya layma tuso. Siday Khaatumo ugu guulaysteen xataa kama hadlo. Ma jecli inaan sii faranfaranqayo wallah. Maanta dee duruuftaas ay igu soo kaliftay abtiyaasha inaan ka hadlo. Halka dee dhaho dee abtiyaal maanta waa laidin soo beriyey oo taa la soo beriyey. Ara Dhulbaanta na sii daayay, war waxbaa na sii dayna, inta kalena xaraysta na wereerininayo baryaan adduunka Ilaahay noo keeno. Yaan annaga nalaba baryaynba, ya miyaan annaga nalaba baryaynba horta? Maxaa dhacay? Wallaahi billahi waa yaaban. Haddaan isdhaaho ka aamus, haddaan isdhaaho waxba ha ka sheegin, dee wax berri la sheegayo, wax dee berri laga hadlayo bay waddada soo dhigaya. Bal imka xildhibaanka maxaan ku sameeya? Facebookan ka saari karaa? Ilaa anu waaba iska aamusi lahaa, waxaan isdhihi Dhulbahanta xuma oga, waa hurdaani. Wallah xildhibaan baas baa hadlay oo halkan kamarday soo taagay, waana la soo hadlay, Muusa nala soo hadlay. Waar naga tag Muuse layn, balaayo ku muusayse, balaayo ku muusayse, naga tag. Aabbaha iyo Muuseba was. Muuse waa ninka halkaana dhigay, ninka halkaana dhigay. Maantana waxayna gaadhsiiyeen inaan Muqdisho la hadalno. Dhulbahanta uu Ilaahay ummadda idinka qabay, naga dulguura, naga dulguura, wadna dhibteene, naga dulguura oo Ilaahay nama taqaanaan. Niyow nagu soo bedela, ashraaf noo keena, nin Warsangeligana naga kaxaysta, dadkiina horta na dhaafaba annaga. Maxaa Ilaahay halkaa idiin soo dhiga? Warniyo bal umuurtan iyo yaabkan eega. Meel aanu ka baxnaanu la'na, ma Muqdisho aanu aadnaayo qarax ka dhacay, waan dhammaanaybe. Intii yareedee bad qabtayna Dhulbahanta iyo Samaroon baa lagu soo fagax taagsiiyey. Soomaali baan rabnaa, war Soomaaliya naga daayi, war aynu qayilno, war Itoobiyaanka aynu iska galno, war badda aynu iibinno, war Sangeli aynu idhaahno Itoobiyaanka gub maxaad kabriidka ku qabo badda, maxaa inaga galay, aynu iska ma ogola. Soomaali baanahay, war matihid Soomaaliya, waxaa tahay Somalilander. War laantan anugu garan maayo, Soomaalidaasun baan gartay. Ee laantan iga reeb, waa heshiinayna. Ma laan baan reebi karaa? Laantaasi waataan ku qayile. Haddaan Soomaali keliya ku soo reebo oo laanta ka reebo, dee qaadkaygiiba murqa taqsiintan tufayaa. Ma lacag baad siinaysaa? Cid baa kala waxay siisay. Waxaasan adduunka wax kaga cunaa, laantaasan adduunka wax kaga cunaa. Idhahaa Yurubiyaan baana, EU-daanu ku jirnaa baanu xataa niyadda kaga jirnaa baanu. Haddaan reer Somaliland nahay, EU-da waa ku jirnaa, laantaasaaba nagu dartay. Yurubiyaan baanu, lacagta yuurada waa inaan qaadno. Muuse wax kaleba inooma hadhin, wax kaleba inooma hadhin. Waa inaan yuurada qaadano, EU-da ku biirno. Len ma arag geemyaad aragteen idinku dowlad Afrikaan oo laan la socoto? Cameroon laan iyo Nigeria laan iyo Egypt laan iyo ma aragtee? Anugu laantan micnaheedu ismaynaan garanay reer Somaliland ee Yurubiyaan baynu nahay. Wax kaleba inooma hadhin. Halkii ugu dambeysay, last option, ka jooga, daaya, fadhiista, warwad ku dambayn. Muqdishaa tegi baar adaa isgeyn maya. Wallahi anigu isma geyniyo, waan ka adakahay. Aabahood baan dili jiray. Wataa shalay ta ay la hadleen. Haa, Cabdi Xaashiyo Firdhiye nagala hadla, ciidanka hanoo soo daayey. Cabdi Xaashiyo wax ka qoraya, Cabdi Xaashiyo dhegaystaba iyaa wax ka qorayaba. War meeshan cidi weji kama laha, meeshan waa meel iskala, maasha Allah, xaal xaala wey. Kii ku badbaadaa waa nasiibkiisa, kii ku geeriyoodana waa nasiibkiisa. Kuwa daaqaday soo wada qabsanayaan, cay iyo balaayay wada doonayaan. Marka haddii aanu ka hadlo Somaliland, waxaad moodaa inaan dee Isaaqa iga xigaan. Hooyadiin furtada ka wasay. Daaqadda horta maxaad ugu soo yaacday? Daaqadda maxaad ugu soo yaacday? Gumedayna gumedad badan ordo. Muuse Bixi waxaad tiraa baryada badan iska daa, haddii kale kibirka badan daa. Labadaa kala reeb, labadaas kala reeb, kibirka badan iyo baryada badan waa inaad kala reebto. Dhegayso oryaa, kala saar, kala saar, kala saar wanaag iyo xumaanta kala saar. Nacalaabaha ku yaal kuu digni, kun jeer baan kuu digni, sanadaan kula hadlayn, adnala yaabarayde. Maalin walba waxaan idin sheegaya idinku dhacaya. Ma doonaysaan Hargeysiya, Burciyo, Ceerigaaba inay nabad ahaadaan? Somaliland wixiinan maryaha sitow, Alla idinka nabad helo, reeraha kalena nabadgeliye. Siyaasad ma haysaan. Habar Yoonis, Habar Jeclaysaa ula wareegaalistayda, Habar Awal iyo Arab ma wax kalaa meesha jooga.
Iyo dee maxay ahayd baashi, maxay ahayd Barkhad baa tun reerkiisaa nala jooga isnade. Samaroon iyaga baryahan waxba lagama qorayo. Reerkii Samaroon ahaa wax ka qoritaan ma jiro, waa maqan yihiin. Maya, maskaxdoodii baa maqan, caqligoodii baa maqan, iyagii baa maqan, way naga dareereenba, inalamaba joogaan. Jismun xaadirun wa qalbun qaa'ibun wey, jirkooda inala joogo Samaroon. Runtaan idiin sheegaya reer Somaliland, wallah Samaroon jidhkeedaa inala jooga, caqligooda iyo maskaxdooda calan buluugaa ka buuxa. Aamin ama ha aaminin, Samaroon ba halkaa isu soo tuurtay, Booramay ka buuxaan. Waar dee haddaa halkay degi lahayn soo gurigoodii mahaa booduusun ma dhul kalay degaan bay leeyihin. Halkooda waa inay Ilaahay ku caabudaan, dee waxoodana ku aaminaan kulligood. Waxaa halkaa wada jooga Samaroonta iyo Awdashaa iyo wallaahi calanka Somaliland waa ka been, waa been wey. Jirkooda inala joogo Somaliland, caqligoodu waa Soomaali, maskaxdoodu waa Soomaali. Yaa geeyey? Yaa halkaa tusay? Ciise ku dar, Ciisena ku darsada. Ciise la baktee wiiwi wey, Ciise la baktee wiiwi. Ciise oo idinku shaqada kuma lihidin, waxaan shaqaba kuma lihidin. Xaafad baad ka degtaan Somaliland. Wallahi inaan Samaroon idinku dir aad guurtaanba. Waar naga rara Samaroon ay kuwan Ciisaan garanba mayno inagu. Haddama Samaroon baan garanaya, amba Habar Jeclaan oo koonahaasan ka deganay Somaliland, koonahaas kale maarata ayaan ka degan, iyaguna koonahaasay ka degan yihin. Laba xuduudood baanu kala degannahay. War ismaba naqaana horta, maxay isu keenkeena geelina waa isma warso. Naga taga ordo, naga taga ordo Samaroone, anaga is soo gaadhnaa ya isma soo gaadhno reerka tolka ah. Wallaahi baa Habar Awal iyo balaa isla degan. Habar Awal baanu maxaa naga galay? Habar Awal ya, Habar Awal maxaa naga galay inaga nat? Hadda ninkan daaweyn baa ku socda. Ha, inaa daaweyn baan qaataa, daaweyn baan qaataa. Haddaan daaweyn qaad misana u hadla, waxaan rabaa sheegi lahaa. Ila biniaadamku waxba xisho u xishoodaa, xataa ma xishoodaano. Maxay weji no face wey, walla ma xishano. Daawooyin baa nagu socdo, balaayaa nagu socoto, jin kalaa nagu socdo, balaa cudur balaayaan wadnaa kolaha ama daawooyin baa kugu socdo. Haddaan daawo nagu socon, adiga maxaana kaa hoos dhigay? Qofka waalan, qofka waalan waa yaqaanaa, dee waa isa garanayna. Waxaa dee labadii walwalay la yidhi baasha gunta ka daloosha, dee biyo ka buuxiye, biyihii baynu ku dhurayna. Yaa wada waalan kulligiin waxay dhegaysanaya, waa idinla waalantiin. Isku meel baynu u soconnaana ya wallah, isku meel ayaynu u soconnaa wallah. Intiini badanaa hadda baryahan calankiina waa hoosna waa u yara dhigay calankii buluuga, halkaas baad ka yara aragtaane. Naciibkan badan horta muxuu ahaa? Ya calankii halkaasun baad ka aragtay, soniga yara dhigay. Xataa idinka baryahan idima haysto, idinkoo rabshada joojinaya idinku hor ya alla idin ceebeey. Somaliland, Somaliland leyn war Isaaq laanteena ku noolaan. Ilaahay baada naga dhigay Isaaq, alxamdulilah. Dadka wax markay wax idin sheegaan waanada qaata, waanada qaata. Dadku markay wax idin sheegaan, dadka idin waaniye dhagaysta. Anigu midh idinkama rabo moogta. Ii timaade, lacag ii ballan qaade, wax walba i tiraahde, gurigayga iigu timaade, ila dagaalante, askar iigu dirte, meel kasta ka dhacde, wax walba igu samaysay. Reer Somaliland Hargeysa ii diide, weli waa noola. Wixii oo dhan weli waa ka nool, weli waa jooga. Haddaan anigu arko khalad weyaysin weyaysin. Ilaahay baa adduunka wuxuu ii keenay inaan runta idin sheego, qurunkiina, qurunkiina inaan runta u sheego. Kaa Puntland markuu afka taagtaago waan go-ayaan dhakada iskaga taago. Kan Somaliland aan boqoojiyo. Kaa Jubbaland jooga Axmed Madoobe markuu dhirta gubayo ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ururayaan qabano. Waxaasaan nagu joognaa. Kacaanka dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed baanu ku jirnaa. Ma idan maqal? Qaar kacaanka kusoo biira oo calanka buluugaa soo qaata oo isjeclaada. Waad aragtaan caruurtiinnii ey baa sidata, ey ayaa cunaysay. Nacalaabihin kuya damiir ma lihidin. Dhalinteennii baa ey cunaysaa inta la laayo. Saadan halkaa khaate baan nahay, Somaliland baan nahay, waan go'anya. Abahaya go'itaan kaba was. Hagaad u goy, hagaad u goy, adigana berri baa waraaba ku cunay. Hataa ku cibro qaata. Waad arkayseen liida waxa ka dhacay. Dadkeennii ay cunaysay ey, ey baa cunaysay. Waxba uma sheegi kartaan ummadda. Midh ma tirti, war waxba ma tihidin. 70 gogorodood baa sidataan: Puntland, Jubbaland, Khaatumaland, Habar Jeclaland, Somaliland, Galmudugland, Hirshabeelleland. Waxaaba nothing. Waxaa isdhaantaan doqomaati. Kuwa eyda cunaysa unbaa akhirkana ku dambaynaysa. Kaa waxa ku dhacay shalayto, shalayto kaa waxa ku dhacad ku qoslaysay inaad iska dhigaysan kuwo ka naxaya.
Reer Puntland iyo reer Somaliland, labadiinaba fiidiyoyadiina waa daawad. Nacallaa guntaatiin ku yaal. Inaan daawan baad moodaysin. Reer Puntlandna waa ku faraxsanaa, reer Somalilandna waa ku faraxsanay. Askari Puntland ka soo jeeda siduu u hadlayay waa dhegeystaan, waan maqlay, dhegahaygaan saaray, dhegahayga ayaan saaray. Askari reer Puntland wuxuu ku hadlayay inuu ku faraxsanaa ummadda Somalilandna waa ogaa. Anaaba idin dhex joogo, idinla joogay. Dad baa tihiin dugaaga, xayawaaniin baa tihiin. Waxa Muqdisho ka socda berri Boosaaso, Hargeysa, Garoowe, Gabiila waa ka dhici karaa. Sidan sidan bay uga dhici karaan. Dad ku faraxsanaydeen, niyadaad ka wada qoslayseen. Bal eeg, bal eegadada sida wallahi lahaydeen. Nacallaa idinkii waalidkiinba ku yeelay walcankiinba. Gun guni dhashay wey. Carruurtoodiiba ay cunaysaa, isaguna halkan afkooda taagtaagaya. Maba moodidba inay kuwii wax ku dhaceen, kuwii wax ku dhaceen maba moodidba. Maanta waa la ilaaw, berrina waa la sugaya mid kale. Shimbiruhu mid ay cunayaan ayaa la sugaya. Ey somaydaan arag dafaha iyo galaydhka iyo shimbiraha iyo xeebaha shimbiraha ku noolee cadcad ma aragteen oo bini aadankeenna cunaya iyo Soomaalideennan ku tusaya? Haddaydaan sida wax ka bedelin, haddaydaan iska qaban tuugadan, haddaydaan iska qaban dadkan madaxda idiin ah, haddaydaan iska qaban AMISOMtan, haddaydaan iska qaban dadkan Xalana idiin fadhiya, haddaydaan iska qaban eydan eydu dhashay lacagta idinku qaata, waad iibsantihiin idinkoo nool. AMISOM haddaan dagaal dhicin oo qarax dhicin, dee dalka waa laga saaraya. Marka dantooda waxay ku jirtaa in aad maalin walba gubataan, 500 idinka dhimato, waqtiga loogu daro. Waxaa la yidhi waxaa baxaya AMISOM baa baxaysaa la yidhi. Maxaa la keenay? 200 baa lagu dhaafinaya one time. Ma bixi karto AMISOM, meel ma aadi karto, way joogayaan lacag. Of course, dantoodii baa bartaa taala. Haddaad adigu garanayn taan waxa ku sheegi kar maayo. Hargeysiya Burcaan iska jooga iyo kaa Dhulbahantaa agtiisa fadhiya. Meeshayaas waa noo nabad, halkaas baan iska toogtooganaa. Maaha waan is arkaynaa anada annagu maqaaxidee Dhulbahanta leeyihiin intaanu galno isma qarxino. Iyaguna da intay Burcay soo dhex taagan dee isma qarxiyaan. Laakiin wey habeenkii baan isku soo gudnaa, toban toban baan waa is aragnaa. Dad saas xabada isugu ridaano, naag kuu soo dhuumanaysa iyo mid intuu suud kuu soo xidho isku kaa qarxinaya ma jiro. Annagu ma idin caawin karno, reer Koonfuro, idinma caawin karno. Haddaydaan idinku is caawin, idinma caawin karno. Kendanay iyo reerkiisa iyo waxan yaruu maamulo, dee waxan yagaa ilaashaday oo dhistay. Anigoo Burco jooga, dee walaal, anaa nabadda keensaday. Anaa islaan kastaba waa ii security. Aniga guriga cid kasta kama kirayno. Guryahanaad iska kiraynaysaan, ah, soo dhawaada abaayo, soo galno, Muqdisho leenahay, Muqdisho leenahay, Muqdisho leenahay. Waataad ku dhammaatay. Soomaali baad u dhimanaysaan, idinku isma ogidin, adduunkuna idinma oga. Soomaali jacayl baa heerkaa idin gaadhsiiyey, reer Muqdishoy. Haddaad sidaa kaa Majeerteen ama kaa Isaaq aad dhihi lahayd, hooyadaa Soomaali wastee dib iiga dig oo dib iiga fadhiiso oo ha ii imaanin oo markaad gurigayga soo galayso warqada keenso, dee annagu saasaan ku nidhahnaa dadka. Waxba yaan lagu qarin, waxba yaan isaaq isaaq iyo daaro daarad wax ma jirto. Hargeysa markaad timaado waa inaan ku ogaadaa waxaa tahay hooyada aftada ka was. Ilaahuma Dhulbahante ahayd. Waa in lagu ogaadaa, waa inaad diiwaan gashan tahay, waa in warqadahaagaan naqaanaa, aabbaha iyo awowga meel lagu raaca waa inaad leedahay. Iska soo galaysaa ummadda dhexdeeda. Yaa tahay? Who are you? Annagu waxaa ma naqaano. Idinku reer Koonfurow, inan yar baa ka soo baxaysa Baydhabo oo doonaysa inay dee isqarxiso. Aabbaaya soo galno, korka soo degno, imisa bixiheena, waxaasaa ku ba'deen. Albaabka ka xidho, hooyada doqonnimada ka was. Caasimadan baasaad ku dhammaatayna iska tuur walaa, iska tuur. Dhulbahante uge, Dhulbahante iyo Majeerteen uge, ama annagaba noo keen. Ba'day adugu oo caqli ma lihid oo Xalanaa kuu furan oo AMISOM baa kula joogta oo dhibta adigoon bay kugu dhacdaa. Man innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu sanadkii 1000 jeer dhahayna. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi sanadkii 1000 jeer baanu nidhahnaa. Meel kalena kama nidhahna, Muqdishoanu ka nidhahnaa. Boosaaso kama dhacdo oo Burco kama dhacdo oo Hargeysa kama dhacdo oo Kismaayo kama dhacdo. Hooyada aftada ka wasiya waalidaadabe. Adigu ma soo taagan tahay uun? 2000 oo qof baa meel isugu imaanaya, askari ma dhex taagna, lama baarayo. Bajaaj wax la dhaho oo aan is idhi waxaani waaba calaamadaha qiyaamaha ku jirtaaba. Wax yaroo bajaaj la dhaho oo surin kasta ka baxaysa oo guri kasta galaysa, albaabka haddii laga furo bajaajta waa soo galaysa. Waa saddex taayaroo intana wey, meel kasta waa ordaysaa, lama baarayo, lama eegayo. 12 jir baa wada, naag baa wada, waxay sita lama oga, waxay tahay lama garanayo. Abaay abaaya leewaay. Sideebaad markaa inaad nabadaad ku sugi? Naagtii indhaha lahayd waa isqarxinaysa, kii Raxanweyntaha waa isqarxinaya, kii Hawiyaha waa isqarxinaya, dadkan dhammaanayana waa idinka wey. Walaa Daarood baan ku jirin, walaa Dir baan ku jirin, walaa cid kale aan ku jirin. Kuwa ashraaftana waaba fuliyo, badday istaagaan baa laygu yidhi.
Ashraafta iyo shiikhaasha iyo markacadayda iyo shaanshida iyo waa fariidaa laygu yidhi, dib bay uga degeen. Wallaahi tuulooyinkoodii markacadey, Baraawe, meelahaasay gaadsantiya la jooga Biyamaal. Haye, adigaa ku dhammaaday meesha. Adiguna qolomaad ma Habar Jeclaad, ma Isaaq baad, ma Daarood baad, ma Yahawiyaa tahay? Inaade hana soo dhoweyn dadkan, ha isku soo fasaxayso, jooji. Maxay kugu soo kordhiyaan? Hooyadooda wasooyin maxaa iyo calool xanuun bay ku keenaan iyo geeriyo oohin. Iska jooji, yaanay kuu soo gelin. Kaa Daarood hadduu xil ka doonaya Muqdisho, isagoo keliya soo fasaxa, xataa mid Daarood yaanu u shaqaynin. Waa inaad idinku ku shaqaysataan, waa in idinka laydiin shaqeeyaa. War magaaladaadii baan cashuurta ka cunnaa, magaaladaadii baad cashuurtaada intaad ka soo qadaad Hargeysa igu keentaa, oo ka Majeerteen u geysaa, oo ka Ogaadeen u geysaa, oo ka Dhulbahanta u keentaay. Hooyadaa caqliga xun ka wase, cashuurtaadan baxaysaa xaggay u socotaa? Dadkan ku dilayaase waa qolama? Aduu ma iska sii ma dareerehe baxa ono kale waa dareerehena, waa dhimahayna, waa dhimahayna, waa dhimahayna, ma ku jire inaade. Walaal, wiilkaagan Hawiyow, walaal, eedu aday ku saaranta. Walaal, maanta cid kale, walaa dowladda Soomaaliyaan eedi saarnayn, walaa dowlad baanaan aqoon, walaa ka anagu haddaan arno Puntland oo intaas ka socoto, waxaan leenahay Daniyow, eyow, eegu dhala, aday ku saaranta iyo Ma Jeerteen. Tabtaasaanu leen kan Daaro, Dhulbahanta waa seen, Isaaq waa seen, eedda adaa iska leh. Inankaaga Hawiye ee dhulkiisii iyo ubadkiisii loo ogolayn inay koob shaaha waddada ku cabbaan, adna callaabaha ku yaala isxore. Intaad Somaliland baa bad iibisay ku mashquulshan tahay. Xasanow, Xasanow, adeer Xasan Garguurte, Xasanow, intaad ku mashquulsan tahay Dani ila hadal siiya, Dani baa ila hadli waayey, iyo intaad leedahay Muuse Biixi ayaa bad iibinaya, inaad artan ku mashquul. Tanaa xaq u leh, dadkanaa u baahan in la badbaadiyo. Badbaadi, badbaadi dadkaas, wax u tar. Waxbaa ku mashquulin waqooyiyo Majeerteenkan iyo balaayadan. Nabad bay haystaan, hadday gaalada u galayaan iyo hadday hooyadoodu wasayaan, kuwani nabad bay haystaan. Ma dhintaan, ma hee dhintaan, ma dhintaan. Maad aragtay Majeerteen dhimanaya, Isaaq dhimanaya ama Daarood dhimanaya? Ma dhimanayno. Maxaan dhimanayna? Meesha waa noo nabade, wadkaasaan sugaynaa Ilahay noo keeniyo. Amida dee naga gardaranna toogto amaanu toogana, deynta waxaas maa ku dhimanaaba. Adigu ma waxaad u soo taagantahay subaxi kasta soo kaco, waddada iska eeg, waddadan xune qarmuun iska eeg, iyo dukaanka baasiyaan la fadhiisanba. Waar hotel lama tegi karo, fanaan ma arki kartid, meel beriska ma cuni kartid, masaajid kuma tukan kartid. Aabbaha iyo inagumeedkaa tahayba wase saata. Maxaad nagaga mashquuli? Maxaad Hargeysa kaga mashquuli? Majeerteen maxaad kaga mashquuli? Noo sheeg, maxaad Majeerteen kaga mashquuli? Noo sheeg. Nin dadkiisii nabad u keensaday, nin dhulkiisii dhistay, iska daa inta annaga nala dilay. Carab baa noo joogta, Carab iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo Siiriyaan iyo ayaa dee Somaliland iyo Puntland ka buuxa, dhexda ka wada xidhan iyo naaginaasi waaweyn oo Siiriyaan iyo Carab baa noo timaada. Idinkana Carab layna, idinkoo Soomaaliyaan dhex mari karayn magaaladiina. Madwaalantihiin, maskaxdaad ka jirantihiin, xaggaad ku socotaan? Ma waa maxaa? Acuudu billaahi min allahuma najaynaa minkum. Ilaahay naga kin badbaadiyo. Annagu si kasta wax idinku sheegna, waana idinkaa wada tuuga ah, naagtiinaa isqarxisa, inankiinaa isqarxiya, balaayaad ku wada jirtaan. Waana waxaan iska dhex saara naclaabihin ku yaale. Islaam baa wax lagu leeyahay wiilkeedii ogto Al-Shabaab gurigay ku haysataa, hooyadeeda wasta. Sharmuutooyinkiinan baa ka wada dambeeya, guryaha idiin wada fadhiya. Guri kasta haddii hooyada joogta ah baadhi lahayd, wiilkeeda ogaan lahayd, waxba maba dhaceenba. Islaamihii baa halkaa dee labada naasood ku wada sitan miino gunyay guntu dhashay. Saad Soomaali baanan ahay, Soomaali baan, maxaa Soomaali ku nahay? Muuqayagii baa dishay, oo sumcaddayadii baa dishay, oo dadkayagii baa dishay, oo calankayagii baa dishay. Hooyadaadii doqonka ahayd was. Maanta haddaanu nidhaahno waanu go'aynaa, miyaanan xaq u lahayn? Haddaanu nidhaahno waanu tegaynaa, miyaanan xaq u lahayn? Haddaanu nidhaahno waanu ku nacnay, kuma rabno, de xaq baanu leenahay. Kaama jeerteenna waa soo kaxaysanaya haddaan doonayo. Waar waxaan kuma lama joogi karnaa dhehayna, naga taga. Maxaan kugula joogaa? Ilaa Siyaad Bar uu dhintay ilaa maantaad go'aysaaye, maxaan kugu imaadaa? Soomaaliya kaalaya, Idoorow, Isaaqow, kaalaya, kusoo laabta Muqdisho. Ama reerkaygaad cadaabtaad ku guraysaa, fadarayo fadaruhu dhalay aabbahaagii laangaabkaa nacallaa ku yaali. Ma reerkaygaad xasuuqaysaa? Ma waxaad doonaysaa laba bas inaan maalin walba keeno meyda Burco dhinaceeda? Waryaa, ma hablaha Isaaq iyo wiilasha Isaaq iyo kuwaa Dhulbaantee nabadda ku noolay dee gaajadu laysa un, annaga wax kale nama laaya, gaajaana laysa. Hooyada doqonnimada ka was. Ma ree dadkiina soo halaag baad dhahaysaa? Har kuuma soo soconno, balaaya kuu timaaday, kuuma soo soconno, xaafadaydaasaan joogayna.
Laguma soo booqan kara xataa. Waxaad leedahay kaale ila noolow oo walaalkay noqo eh, waan lagu soo booqan karay, waanan isku ya isku ka aaminaya. War qaraxyada idinkaa sii daaya, Al-Shabaab idinkaa la shaqeeya, naagihiinaa wada Al-Shabaaba, madaxdiinaa wada Al-Shabaaba, carruurtiinaa wada Al-Shabaaba, eye eyadu dhashay waxaad ka wada mas-uul tihiin wey. Hooyadaadii doqonka ayadu was. Annaga waa kaa kanaga mas-uulka waa Muuse Biixi. Muxuu noo quudhaa? Muxuu noo quudhaa? Hal mar buu waalidaas sameeyey Lascaanood. Ma dhibaato kalean anagu qabni? Noo sheeg. Ma qarax buu noo quudhaa? Ma AMISOM buu noo quudhaa? Ma fadaruu noo quudhaa? Afkaanu ka nidhahnaa Oromaanu nahay. Ma Oroma annaga noo timaada? Hooyadaadii laangaabka ayadu was. Ma 50,000 oo askari oo AMISOM annaga xaafadaha ayaga ka buuxa? Ma hablaha ayagaa la iska jiijiitaayo, la iska jiirjiidhaa? Ma baabuur baa iska kaya dhex martan in xunoo Afrikaan wato? Annagaa iskumaysano, isu Soomaaliya, isu Soomaaliyana, isu dowladayna. Inankaaga Hawiyow, inankaaga Hawiyow, inaadee na soo raac ama naga hadh, na soo raac. Kolley mana soo raacayside, annaguna dee kugu soo laaban mayno. Halkaan kaaga tagnay baanu kaaga sii soconnaa. Hargeysiya Garowna waa dhisanayna. Hooyadaa dhammaad kuwesi dhammow dee, dhammow. Adaa dee isugu talagalay, adaa isugu talagalay. Annaga dembi hana saari. Soomaalida ma naga naxaysanaa? Maxaana looga naxi waaya aboowe? Maxaanu kaa naxnaa? Hooyadaa aboowe wesi. Nagala tag, nagala tag. Yaasiino, Yaasiino, Somaliland hanaga soo biirtano. Kadibna AMISOM gurigayga ha timaado, Burcaha ay timaado. Qarax iyo waxaanan garanayo, fadaro xunoo gaajoonay waan Ilaahay aqoon oo maadafakara. Dadkayga iskuullada ha ku laayo, jaamacadahana laga qarxiyo, masaajidada aanu ku tukan weyno, hoteelada aanu ku caweynay fanaaniintu joogtay, dadka madaxda ku shiraan aanu ku shiri weyno, aanu nolosheeda ka hadli weyno, aanu godka idinla galna doonaysaa soomaa. Muqdishoy, godka adaa ku jiradii kula geli kari maayo. Godka aad ku jirto iska soo saar. Ku caawinay oo idinla hadalnay oo madaxdiina bedela idinku nidhi. Adeerkayle waayano, adeerkayle waayano, ha kaa saarta markaa weeye adeer.